War magac Warsangeli dishay, war magac Sandale dishay, war magac Harti dishay, war magac cid kasta walba dishay. Magacii Warsangeli xitaa waa ku tumateen afartii midhiyaa jooganiyow. Aan wiilkaa yar xanfoocadda ka ahayn iyo ninka Khalif Ceegaag oo aan godobna Dhubaanta ka tirsanaan, Aflagaadana ka tirsanaan, reer keliya Hartiyan uusan ka tirsanaan. Subax walba Hartibaad afka u kala haysaan. Maantana ma Dhubaanta idiinla soo gashay kay Cali Xaraara iyo Shiino Cule iyo Cali Samatar? Maanta maxay u soo gashay Dhubaanta inay garaadadiis yahaan? Way kala burbureen, halgankii wuu dhicisoobay. Anaga Puntland waxba nagama gelin. Siyaasadda Puntland iyo siyaasadda kala qaato ma kala saara niman yahow. Haddii Faroole wiilka halka xabadu loo istaagay baarlamaanka haysta, dee orda iska celi, ama Qardho ha loo raro Puntland ama Garowe ha loo daayo. Maamul tolweyne iyo Harti ka dhexeeya weeye, laguguna maamuuso, laguguna sharfo. Wax intaa ka sarraysan inay hartolnimada yaan la isu dhaafin. War wallaahi bilaahi tallaahi inuu runtaan aqaanaa. Wiilka halkaa Warsangeliya jiida jooga iga raganimo badan, igana dhul jecel, laakiin kan midhiyaha jooga igana raganimo daran. Runtaa la isu sheegayaa. Halkaasaan rag ku arkay dubaysi ah, nooc walba Warsangeli dhulkoodu u dhimanaya, nin hadlaya ma arkaysid. War wiilashan halkan maxaa haysta? Ma nin ka ooyaya maxaa laga amaani waayey? Yaa ku yaqaanayba dee Axmed Foocadoo saraakiishiiyo garaadada ugu sarreeya yaqaanaan baa la yidhi waa nin deegaankiisa ku joogay. War wallaahi jawaab dambe inaanan ka xishoon. Saaku soo dhigay garaadkii, shirkii waa burburay, durbaba khilaaf baa yimi, hawshii bartaasaa lagu dhaafay. Haa, waan eegay mise fiideo buu soo sheekeynayay xaraaro ah kii xumaay halkan oday ka dhinacayn jiray. Khilaaf furan kan weeyi shiinaan aadamise waa isku qoraalba, waaba sikisikin baaba kala dambeeyaba. Wiila yaryar baa lacag Ismaaciil Cumar Gedi Xasan Sheekh soo siiyeen. Saddex ilmaadeena lacag waxaa lagu soo in Dhubaantahay wada laga saaro oo lii Kabtaan Yub lacag ma siin karno, nin kaloo Hartiyaan lacag ma siin karno, kaa dashiishay Boodhariya ma siin karno, yaan fitaalkan ka faa'iidaysana la yidhi. Isagaana inoo soo xariirin ilmaadeeradiisi jidhiba Dhubaantu kala fura. Walaa Xun Foo Caddaan la yaabay olaha ninkan nimo ciyaal buu igu soo diraa. Haddii halgankii Dhubaanta u soo adeegsaday Shiinow, kitaab jaamacaan maanta dadka hortooda ku farayaa. Ilaahay furan haddaad dib u deg weydid, sharmuutada qabtaan ka adeeganaya, saksi aanoo la matelayaan suuqa soo dhigaya. Liibiya ninkii ku wasi jiray baanaan. Shiinow, haddaad xididnimada eegi weydid, xilaahay furan TikTok waa laga qaxaya iyo Telegramba. Now haddaadan dib u degin, kufurta bilaahi siikay taa ku dhigtay midka xumaa ku dhigaya, naasaha iyo afka baana saa u jiidaya, wallahi kuu soo dhigaya. Asaasiyoon dhiladii ugu weyneed Liibiya aad qabtaa niyo Aamine Madow, runtaa kuu sheeganaaye. Ilaahay furan sikin dambe haddaad ku dhaqanta Dhubaantay anoo wasayaan kuu soo dhigaya dhilfaynaya niyow. Nacallaa hooyadaad sharmuutada ahayd ku yaala. Xidid xidid, war xididka waa wasnaa. Dhulbahantana layaaduna xishmayn waayo waa wasnaa. Wallaahi bilaahi tallaahi Shiina hadduu dib u degi waayo noloshaan ka ridayaa. Dambaysana inaadeer inaana xishmayaan dib u eegin. War wuxuu soo qaybiyey 9000 wiil iyo ranaxan faacadda ku jirin. Halgankii madmadow baa ku jira. Dhulbahanta waxa ma qabsan karo, Dhulbahanta xagguu ka duunayaa? Annagu Puntland weligaya ka tegi mayno, annagu kan samayn mayno. Weligaya qof Dhubahantaa qof Farsangeliya ciiliya maanu arag. Reerkuna si gaaruba Dhubaantay shaashadda maalmahan halgan ku jirno, kuwaan cadaawaddii iyo xumaantu nagala dhexaysay godobahan kala tirsayna warsi ma jeerteen baa galgacal noo hayee. Isagu diintooyda wase, isagaanu xumaan weligay ka gelin, xaggu xumaanta nooga qaada. Rannagaa runta sheegana niyo dambaysa wallaahi hadalka xishoon maayo. Halgankaygaana kufurta bilaahi dhexdaan u xidhanaya, wiil yar dambe ku aamini maayo. Suma soo noqon, kufurta bilaahi dhexdaan u xidhanaya. Ay buu nin walba takooran ka ahaanaya. Cid aan xishmaynaya kufurta bilaahi dambe ma jirayso.
War waa la wasaa. Ashahaada hooyadii diintiisaaba la wasaa. Runtaan sheegaya niyow. Kufurta bilaahi shaksi dambe Warsangeliya ka xishoon maayo. Haddii laga xishoon waayo halgankayga niyow. Waxaan maxaa noo keenay tiknikadooda iyo ciidankooda niyow? 7 6 bilood bay naga daba taahayaan oo afkaa xidhanna. Maxaa bedeli kartaan? Diin buu caaye, nebi buu caaye, rasuul buu caaye. Halkaa waddada noogu soo kaaji wixii wax noo hayo. Wallaahi bilaahi tallaahi waa digniintii aan bixiyey. Nin iga afxun ma jirto. Tan iyo dagaalkii Dhibar Macaan baan ka sheekaynaya. Dambayse garaadkayga haddii oranaa garaadkayga anaa caayi lahaa. Cid isku dayi kartaa oo caayi kartaa ma jirto. Ama odhan karta way iskhilaafeen. Ama way iskhilaafeen. Way iskhilaafeen. Way iskhilaafeen. Way iskhilaafeen. Dhulbahantow. Dhulbahantow hartimaa wax inala wadaya. Dhulbahantow cabsi cabsi halkaa wiilashii reer ilbahindoon baa soo dhaqaaqay. Tan iyo maalinkaan arkaynay ba iyo cabaad baa nala daba socotaan. Wallaahi laga dhici sidii way yeelan waayeen lala yeelan maayo. Noona dhaafa gobolkayaga. Wallaahi nin jaacsiyaadaan ahay, idimadana sijin aqaano, idimada rasuul aqaano. Dhulbahantaan afka xabad kala dhacaanay nin jaacsiyaadaan ahay niyow. Garaarihiye ninkaan halgankayga adeer ku qanacsanayno garaarihiye. Dambayse lala kala xishoon maayo niyow. Caaye niyow, diin ma caayo anugu. Diin ma ammaan bay u yimaadeen? War ma halgan baad u timi mise ammaan baad u timi? Saraakiishayda lama magac dhabo. Haye. Suldaamada marka la ammaanayo suldaankayga lama ammaano. Haye. Wiilasheeda miidiyaha lama ammaano. Lama bumbuuniyo tiknikayda soo baxda. Bariiskii la qaybinayay waslada hilibaa la socotay. Annaga wasladda way yarayd. Ma jeerteen laba wasladood oo hilibaa bariiska saxanka loo saaray. Inta shiishe biyo mayo saxaabaa loo keenay. Annaguna biyihii durdurkaanu cabanaa. Waxaas weeye. Waxaas baa soconaya. Yaa alle yaqaana. Ummaddan Ilaahay yaa yaqaana. Saas intaan u eegay baan iska aamusay. Axafoo caddaan eegaasan war ninku laandheeraysana. War in adeerkay ninkanu gubaysana. War ninkanu soo waa gob. Soo waa nin sandaladii ka soo jeedee. Beladan urgufkan kale reerkii magaciisa ku tumatay soo waa shurunshuurkii kale. Taakan sandaladii anna ku quraacday. Iyana nagu quraacday. War hoy sandaladay maseerkan joojiye ilma adeerayaalo. Bela uunbaa idinku kacaysee ilma adeerayaal baasha jooji. Maantan maseerka ku ogaaya majeerteeno. Oo markii baryo joogaa ma masayr. War baashay naga daaya ilma adeeraya. Baashii fogaatay. Baashii fogaatay ilma adeerayaal Warsangeliyow. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Alla nimankan maxay reerkii ceebeeyeen. Shiina mid maaha, Shiina mid maaha. Shiine qof jira maaha, no. Waryaadha u fiirsada, caawa Xasan Sheekh wax laga sheegaya, beri Xasan Sheekh uu soo amaanaya Dhulbahante.
Haa haa haa, ki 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 ki. War anaa runta idiin sheegaya. War Shiina rabbi iyo ragtoonna ma yaqaano. Wuu idinku wada samaysanaya. Shiina waa ey laf loo tuuray. Eygu sidiisuna hadday mawjadu ka lunto rabaayad ma galo. Weligiina Harti u rabaayadaysmi maayo, Daaroodna u rabaayadaysmi maayo. Waa ey weeye Shiine. Afan. Dadkii beriga hore waxay dhihi jireen, anuu hadda haddaan Warsangeli u hadlaa oo layga aamusi lahaa, waxaan dhihi lahaa, war Warsangeli, halgankiinii waan ku jiray. Soo maaha? Haa, ilmaad eroodi maamuus weydeen, soo maaha? Haa, dee halgankiina wata. Afkii iyo adinkayga waa ka haysan lahaa. Baa la maqlayaa, baa la maqlayaa, baa waa la boodayaa. Dhulbahante waa iskhilaafay, Dhulbahanta halkan ay ka baxday, Dhulbahanta halkan ay samaystay, Dhulbahanta ina Khaliifna hooyadii dhilaa dhashay. Kan xunay reer Faarax aan ilmaadeerka nahay, aan isku reer Warsamaan nahay, dhilaa dhashay. Hadduu cid ammaanayo dadka wada ammaano. Faji buu nagu soo dhex tuuray miidhiyahayagii. Waxaan salaamayaa, anaa u sheegaya Dhulbahantaha iyo nimanka la yidhaahdo iyo nimanka la yidhahdo Warsangeli waa laga horeeyaa. Qararac bay wax ku raadiyaan Dhulbaanta iyo Warsangeli iyo iimaan la'aan, labaduba kala daran. Qofka Majeerteen qofkiisa isagaa kaa gala. Dee adeer macan, haddii ina Khaliif uu idi magacaabi waaye, idima yaqaano. Kan finaxaarka Majeerteen iyo finaxaaradda Majeerteen baa albaabka kugu keenaysa. Ilmahooda yara Majeerteen markuu soo baxo, bowe waa Majeerteen, bowe agoo jacaduu ka hadlayaa, bowe waa qalas qalas dhalay. Albaabkaa loogu keenayaa qofkii Dhulbahanti. Haye, kan Dhulbahantiyo ka Warsangelina hooyadii baa la wasaa. War waa mid iska hadlaya ku dhahayaan. Hadhow marka lasoo hadalqaayo waxay leeyihiin, wiilkayagii maxaa looga tegey? Wiilkayagii maxaa looga tegey? Haye, Warsangeli iyo Dhulbahantow, bal meel u dhaqaaqa wakaasi bay. Haye, bal meel u dhaqaaqa wakaas. Ina Khaliiftaba qoodhi bushkaha Somaliland jooga miidiya ma geli jirin, miidiya uba ka xanaaqi jiray. Qalaska markuu noqdayna baan Cumar Maxamuud baan ahay, qalaskii Cumar Maxamuud baa hadlaya, Kabtan Ayuub xaggan u wareegaya. Wiilka baara samee beeraha cunaa xoogaa kuwa baarsanaya baashay bardarata. Weligayo Majeerteen bay deris lahaayeen oo xasradda way naga horeeyeen. Waa Cabaas Madowne, waa nin reer Garaad, waa nin reer Garaad oo haye. Odaygiiba ilaa qalas hadduu noqday, shalay dabaqoodhi buu ahaaye. Labadaa un bay ku boorogaraamiyeen. Dadkii kalaba sidii loo sugayey mujaahidkii qalaskii Khaliifa hadlaya, Kabtan Ayuub baan salaamaya iyo qaac Dhulbaantii kale iyo xitaa anigaa ku daree qaac. Kabtan Ayuub la ammaanayna ma maqlayba, waa dhibanaaba, god baaba nolol ku shubayaaba. Anuu xanta waxba ma qariyee. Yaa haddaan Shiino culay, Shiino Culay ahay iyo rag badan waanu dhimanaaba haddii Kabtan Ayuub la ammaano. Inaanu nuclear haddaanu hayno waa ridi lahayn gig. Wallaahi bilaahi tallaahi, nuclear haddaanu hayno, nuclear haddaanu hayno wallaahi waa ridi lahayn. Waa tahay arkay, waa laysoo arkaysa. Ma ku jirtaa odayga maluuqu kaaga soo mahad celiy? Xaggee intaan kaamirada ka dhuumanayay aad sawana ku qayilayay waa lay hoos baxay, garixii dhabayacaa inaga hoos baxay. Annagu barantayada waan ku laabanaya Laasqoray. Dhulbaanta walba kiir baa noo keenay. Waraanba layma ammaanin halkan dhaarta naga dhacaysa. War niman yahay ilma adeeryaal, masayrkayna ka daayeen maadana baasha waa idinla qabnaa, annagaba qac baa naga yeedhae, annaguba lug baanu ku taagannahay. Yaa